Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah arooskii Qalasmaan oo ka dhacaya magaalada Nairobi toddobaadka fooda nagu soo haya, iyo wufuud fara badan oo lagu casumay, sidoo kale fanaaniin fara badan oo dunida daafaheeda ka imaaneysa oo lagu casumay arooska Qalaska. Iyo sidoo kale qodobada warkaan ku hayana waxaa ka mid ah SNMT joogtay magaalada Oog oo kala carareysa, gaar ahaan beesha Habar Awal ee budigaha u ah Muuse Biixi ayaa markasta baxsanaysa iyagoo cudurdaaro keensada. Labadaa qodob ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo ACC keentay xuduudka u dhexeeya ACC iyo Somaliland. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana hala sheergareeyo. Daawadayaal, si aad u ogeydeenba toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ku sugnaa Qalasmaan oo ah qalaskii soo qabtay taliyihii macangaga ahaa naxariista daraa ee duqeynayay maatada ACC ee ku sugan magaalada Laascanood, taliyahaasi oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo hadda xabsiga ku jira. Taliyahaas xabsiga ku jira waxaa sabab u ah soo qabashadiisa Qalasmaan Samatar Baxnaan oo ah wiil geesiya kana soo dagaalamay 8 bilood oo xidhiidh ah jiidaha hore ee ACC iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Qalasku wuxuu ku suntan yahay soo qabashada maxaabiis kaloo fara badan, laakiinse wuxuu magac ku yeeshay soo qabashada taliyihii ciidamada Somaliland ee ku sugnaa SAC, taliyahaasi oo madaafiic ku garaacayay muddo 8 bilood magaalada Laascanood, dad fara badanna baabi'iyey, si kala sooc aan ahayn uu garaacayay magaalada Laascanood madaafiic. Marka qalasku wuxuu sharaf ku yeeshay soo qabashada taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis kaloo fara badan. Qalasku ilaa maalinka magaalada Nairobi u imaaday wuxuu la kulmahayay wufuud fara badan. Sidoo kale waxaa aada usoo dhaweyneysay jaaliyadda SAC ee ku sugan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale jaaliyadda Puntland, iyo sidoo kale Soomaalida jecel midnimada Soomaaliya. Qalasku run ahaantii magaalada si diiran baa loogu soo dhaweeyey. Ilaa hadda magaaladii wuu shitay, party to party waxaan ka ahayn kuma jiro, yacni farxad hool to hool, yacni maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu booqanayaa hotel horle, meelaha magaalada ugu quruxsan tahay ayuu booqanayaa. Yacni magaaladii waa loo kala kiciyey. Sidoo kale qalaska soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ah, daawadayaal, Team Kazow oo ah wiilal magaalada Nairobi xoreysay, ahna ragga magaalada Nairobi ku horkaaja waxna laga weydiiyo. Yacni arrintaasi waa arrin muhiima, waana arrin yacni aad ay ugu soo dhaweeyeen qalaska. Qalaska intuu magaalada Nairobi uu joogay waxay isku dayeen niman canaasiira oo maamulka SN magaalada Nairobi u jooga inay qalaska waxyeeleeyaan ay isku dayeen, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Nairobi, wuxuuna miciinsaday laandheeranimada uu ku naaloonayo ayuu miciinsaday qalasku. Yacni waxaan idiin sheegay xalay in arooskiisa uu ka dhici doono magaalada Nairobi. Arrintii yacni waxa weeye qabanqaabadii way socotaa, aniga iyo rag kaloo fara badan baana gacanta ku hayna. Xaaskii ama waxaweye gabadhii calmatay ee qalasada ahayd ee ka timid dalka Canada way imaaneysaa hadduu Alla idmo. Magaalada ayaana si diiran loogu soo dhaweyn doonaa qalaska. Marka arooskiisa waxaa kasoo qaybgelaya fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed baa kasoo qaybgelaya. Ilaa hadda fanaaniinta aanu casumaada u diray ee arooska qalaska habeenkaasi iyo maalinkaasi tumi doona waxaa kamid a Xariir Axmed, Ilka Caasaqays iyo sidoo kale Khadarkeyow. Fanaaniin kaloo fara badan liistada way noogu jiraan oo waanu ku casuumaynaa, laakiin ilaa hadda raggaasi yacni casuumaadii way naga aqbaleen, wayna imanayaan hadduu Alla idmo. Qalaska hoteelka uu ka dhacayo arooskiisa waa hotel ku yaala magaalada Nairobi, waa hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa Kempinski ayuu hadduu Alla idmo arooskiisu ka dhici doonaa, oo ah hotel caalamiya 5 star magaalada Nairobi ku yaala ayuu arooskiisa ka dhici doonaa. Waxaana aada uga soo qaybgeli doono dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee midnimada Soomaaliya jecel, ee calanka buluuga jecel, ee yacni qalaska wuxuu u taagan yahay fahansan ayaa arooskiisa hadduu Eeba idmo kasoo qaybgeli doona. Daawadayaal, jamaahiirta ku sugan magaalada Nairobi ee gabdhaha iyo wiilasha leh waxaan ogeysiinaynaa in toddobaadka soo socda arooskiisa oo qalaska ka qabsoomi doono magaalada Nairobi. Balantuna iyo madashuna waa hoteelka aan idin sheegay, kasoo qaybgala. Siyaasiyiin fara badan ayaa kasoo qaybgeli doonta oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya jecel. Siyaasiyiinta kasoo qaybgelaysa reer ma laha, gobol ma laha, Soomaali weyn oo dhan baa kasoo qaybgelaysa. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ku taala ayaa kasoo qaybgelaya, oo safiirka cusub ee hadda magaalada Nairobi loo soo bedelay sidoo kale isaguna wuu kasoo qaybgelaya. Marka shaqaalihii safaaradda, Dadkii midnimada Soomaaliya jeclaa, siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ka socda, siyaasiyiin heer federaala, taageerayaashii nabad iyo nolol ee jamaahiirta, waxoo dhan baa kasoo qaybgalaya. Marka waxaan ku wargelinaynaa daawadayaasha iyo jamaahiirta Soomaaliya kasoo jeeda ee midnimada Soomaaliya jecel, ee ACC meesha ay Soomaaliya kaga taala jecel, ee muhiimadda ACC ay Soomaaliya u leedahay jecel, waxaanu ku wargelinaynaa inay kasoo qayb galaan xafladda weyn ee farxadda ah ee lagu damaashaadayo ee hoteelka aan idiin sheegay ka dhacaysa hadduu Alle idmo. Daawadayaal, isgaarsiiya. Intaa waxaan uga gudbayaa marka soo dhaweyntii arooska qalaska ayaan uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa xagga iyo ACC, xagga iyo waxaan idin geynayaa jiidda hore. Jiidda hore ee dagaalka waxaa isku hor fadhiya ciidamada SNM ta uu hogaamiyo ninka la baxay Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamada ACC ayaa isku hor fadhiya. Waxay bilaabeen maleeshiyaadka SNM inay baxsadaan, gaar ahaan maleeshiyaadka lahaybta ah madaxweynaha hadda xilligiisu dhammaaday ee maamulka SNM hogaamiye Muuse Biixi. Maleeshiyaadka yacni Habar Awal ayaa waxay bilaabeen inay ka baxsadaan xuduudaha hore ee jiidda hore ee og inay ka baxsadaan oo goosasho ayay bilaabeen maanta. Yacni beesha Habar Jecle ee Qoriluwood ku sugan waxay qabteen gaadhi iyo dhowr iyo toban nin oo beesha Habar Awala oo kasoo goostay tuulada oo kasoo goostay una jeeday xagga iyo ACC, oo rabay inay gaadhiga ACC ka gataan, halkaana ay Soomaaliya uga sii gudbaan. Yacni arrintaasi waxay kutusaysaa moraal la-aanta iyo niyad xumada maleeshiyaadka SNM ee Muuse Biixi iyo Kaahin ay tuulada oo kusoo guran ayay kutusaysaa. Yacni nimankan waa buddige, waa Habar Awal, waa yacni abtir ahaan waa nimankii Muuse Biixi ugu xigay wey. Haddana waxay doonayaan intay baxsadaan inay gaadhigooda ula goostaan bay rabaan ACC, Laascaanood iska dhiibaan, kadibna waxaweye maamulka ACC intuu gaadhiga ka iibsado in iyaguna xaggaa iyo Soomaaliya ilaa Puntland loosii gudbiyo, oo kadib ay wadamada deriska sii maraan oo ay tahriibaan oo halkaa ay South Africa iyo Sudan ay qabtaan ayay doonayaan. Yacni taasi waxay kutusaysaa moraal la-aanta maleeshiyaadka Muuse Biixi ee Oog iyo Qorilugood kusugan bay kutusaysaa. Arrinta kale alyaabka waxa weeye ama beesha Habar Jeclo ay dhaaday, yacni Habar Awal ciidankeeda weligeedba dagaalka mayna gelin. Mar kastoo yacni la rabo inay CC weerar ay Somaliland ku qaado, markii weerarku uu soo dhawaado waxaa lagu wargeliyaa taliyayaasha Habar Awasha ah in ay maleeshiyaadkooda fasax weydiisaan, maraamarsiyooyin fara badan ay la yimaadaan, kadibna loo fasaxo magaalooyinka Burciyo, Hargeysa ay fasax u aadaan. Kadibna markaa Habar Jecle iyo Garxajis iyo Arab iyo Ciise iyo waxaweeye Isaaqi kaloo goobta ku sugan ayaa weerarka qaada la yidhaahdaa. Yacni waxaa lagu baxnaaninayaa oo tiradooda la dhowrayaa Habar Awal, maadaama ay yihiin jifada Isaaq ugu laangaabsan, inay dagaalka ACC iyo Somaliland kala dhexeeya ay ku dhammaadaan ayuu yacni Muuse ka baajinaya. Yacni lexjeclaa ka haysa, wuxuu kala lexjecloonayaa dagaalka ACC inay la galaan. Sidaa daraaddeed markastoo dagaal uu soo dhawaado ama duulaan maleeshiyaadka SNM ay qaadi rabaan, wax allaali iyo wixii yacni kasoo jeeda beesha Habar Awal waxay dalbadaan fasaxyo beenbeena, maraamarsiyo beenbeena. Marka taasi waxay ku tusaysaa yacni Muuse Biixi inuusan yacni diyaar u ahayn beeshiisa inuu dagaal geliyo oo uu rabo beelaha kale inuu dagaalka uu ku baabi'iyo. Marka gaadhiga iyo dhowr iyo tobanka askari waxaa haysa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclaan hadda waxay ku baraarugtay in Habar Awal dagaalkan aysan diyaar u ahayn, raallina aysan ka ahayn, inay dagaal la gashan ayna doonayn. Intaa waxaan ugu gudbaynaa marka furimaha hore dagaalka. Waxaan aadaynaa xagga iyo gobolka Salal. Gobolka Salal maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Samaroon iyo sidoo kale RRU-da Muuse Biixi oo dhinaca, iyo sidoo kale beesha Ciise oo ay dabada kasoo riixayaan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele. Halkaasi dagaal lagu baabay ayaa ka dhacay, jilbaha la isku aastay, rag fara badanna halkaasi way ku leedeen oo kasoo kala jeeda labada dhinac, maamulka SNM iyo sidoo kale maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale maleeshiyaadka gooni ugoosadka ah ee raba inay gooni ugoosadka ah, Soomaali doonka ah ee raba Soomaali weyn ee kasoo jeeda beesha Samaroon. Marka Somaliland gees ka gees way gubanaysaa. Muuse Biixi meel kasta qori daba ayuu suray. Marka taasi waxay ku tusaysaa in Muuse Biixi yacni xaaladiisu ay halis ku jirto, oo maamulkii Somaliland la odhan jiray uu qandaraas ama contract waxa loo yaqaano uu kusoo qaatay inuu kala diro. Laakiin dadka wax makasta ah ee ku dhex nool magaalooyinka Somaliland loogu sheekeynaya propaganda ah Somaliland inay dowlad tahay, dowlad gaamurtay, qaan gaadhay inay tahay ayaa loogu sheekeynaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa ayaan darrada yacni ka jirta magaalooyinka Somaliland. Daawadayaal, wixii wara oo kasoo kordha jiidaha hore dagaalka iyo sidoo kale dagaalka ka bilowday gobolka Awdal State ama gobolka Salal waan idinla socodsiin doonaa, iyo sidoo kale.
Arooska Qalaska iyo qabanqaabadiisba hadba meesha uu marayo, markuu soo dhawaado habeenka arooska uu dhacayo, maalinka ka horeeya ama maalinka ka horeysa, waan idinla socodsiinaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.